Dowladda Itoobiya oo xabsi guri ka dhigtay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar, xilli ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidanka militariga iyo kuwa booliska la duldhigay madaxtooyada magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Xogtii ugu dambeysay, Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo go-aankii ugu dambeeyey ka qaatay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar, xilli saraakiishii ugu muhiimsaneyd ee ciidanka Liyu Boolisna la dhigay xabsiyada ku yaala magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Haddaba qorshihii ugu xooganaa oo dowladda Itoobiya ay qaaday iyo madaxweynihii deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar oo ay suuragal tahay in xabsi toosa loo taxaabo sidii madaxweynihii ka horeeyey isaga ee Cabdi Iley. Xogtii ugu dambeysay, kulamadii ugu xooganaa iyo hadalhayntii ugu xooganeed oo ka taagan magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xogo culus oo laga helay madaxweyne Biixi oo mar kale si cad ugu sheegay runta madaxweyne Ciro, xilli uu si toosa uga hadlay heshiiskiisa afgarad ee ay sanadkii hore wada galeen Itoobiya iyo Somaliland, kaasi oo uu sheegay inuu yahay mid wax badan ka bedelaya horumarka Somaliland, islamarkaana qeyb weyn ka qaadanaya tallaabooyinadii ugu xooganaa oo maalmihii u dambeeyey lasoo bandhigayay. Haddaba maxay tahay tallaabadii ugu xooganeed oo ay dhinacyadu soo bandhigayaan? Muxuuse yahay go-aanka lama filaanka ah ee muddooyinkii u dambeeyey lagu dhawaaqayay? Xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo khilaafka u dhexeeya garaadada beesha Dhulbahante oo cirka isku shareeray iyo go-aano horleh oo garaadada kasoo baxay. Qodobadaasi qodobo kale oo xasaasi ah ayaan idiin soo gudbinayaa. Marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Dowladda Itoobiya ayaa xabsi guri ka dhigtay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cagjar, kadib markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu qaaday tallaabadii ugu xooganeed oo deegaanka ku saabsan. Dowladda Itoobiya ayaa ciidamadii ugu badnaa waxa ay geysay magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida, si gaar ah madaxtooyada magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka, waxaana halkaasi la dhigay ilaa iyo 3000 oo askari oo ka mid ah ciidamada militariga, kuwa booliiska iyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowladda Itoobiya. Sida wararku ay xaqiijinayaan, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar ayaa laga hor istaagay safar uu uga bixi lahaa gudaha Itoobiya, waxaana la xaqiijiyey in amarkaasi uu kasoo baxay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo amar ku siiyey saraakiisha ciidamada in madaxweynaha deegaanka uusan ka bixi karin magaalada Jigjiga. Waxaa la sheegay in qeyb ka mid a madaxtooyada oo isaga markii hore uu deganaa laga bixiyey, islamarkaana la geeyey qeyb kale oo isla madaxtooyada ah, halkaas oo ay ku ilaalinayaan ciidamada sida gaarka u tababaran, kuwa oo la wareegay amnigiisa. Waxaa gebi ahaanba madaxtooyada Jigjiga laga soo bixiyey ciidamada Liyu Boolis iyo kuwa ilaalada madaxtooyada ee deegaanka Soomaalida, waxaana la keenay dibadda, iyada oo saraakiishu ay sheegeen in guud ahaanba ammaanka nawaaxiga madaxtooyada iyo guud ahaanba madaxtooyada gudaheedaba ay la wareegeen ciidamada ilaalada gaarka ah ee dowladda Itoobiya, kuwa oo uu soo diray ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaana qorshahani waxa uu ka damacsan yahay in maalmihii dambeba uu sii laba jibaarayo go-aanada iyo tallaabooyinada xasaasiga ah oo uu halkaasi ku muujinayay. Qorshahan ayaana lagu sheegay inuu ka dhigan yahay go-aanadii ugu dambeeyey ee Abiy Axmed uu qaadanayay iyo sida khilaafka u dhexeeya isaga iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar uu usoo shaacbaxay. Socdaalkiisii magaalada Jigjiga ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa waxa uu daarnaa kormeer uu ku sameynayay deegaanka, qiimeynta waxyaabaha ka soconaya magaalada Jigjiga iyo guuxa shacabka. Waxa uu la kulmay madax dhaqameedka deegaanka Soomaalida, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale, isaga oo kala hadlay qaadida tallaabooyinada iyo go-aanada xasaasiga ah ee muddooyinkii u dambeeyey. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu si cad u sheegay in madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar uu caqabad ku yahay ammaanka guud ee mandaqada, si gaar ah ammaanka deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalka Itoobiya. Waxaana uu sheegay in go-aan ay ka qaadanayaan isaga iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda Itoobiya. Go-aanka xabsi guriga looga dhigay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar waxaa soo jeediyey xubnaha deegaanka Soomaalida ku matalaya dowladda Itoobiya, waxaana xubnahani ka mid ah wasiirka wasaaradda maaliyadda Axmed Shido iyo mas-uuliyiin kale, kuwa oo sheegay in madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu isagu kala geynayo shacabka, islamarkaana ay suuragal tahay in deegaanka Soomaalida ay noqoto goob lagu dagaalamo oo colaadeed.
Waxaa si gaara loogu haystaa xasuuqii deegaanka Dacawaley iyo tacadiyo kale oo ka dhana bini'aadinimada oo uu ka geystay qaybo ka mid ah gobollada deegaanka Soomaalida. Marka la eego xukunka Abiy Axmed iyo tallaabooyinada uu qaadayo, waxay ka dhigan tahay in madaxweyne Mustafa Cagjar uu qaaday dhabihii uu horay u maray madaxweynihii isaga ka horeeyey Cabdi Iley, kaas oo muddo sanad ah ku jiray xabsiga ama xabsiyada magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Inkastoo markii dambe laga sii daayey, haddana waxa uu ahaa hogaamiye mar awood ku dhex lahaa gudaha deegaanka Soomaalida, laakiin markii dambe wakhtigiisii ugu badnaa ku qaatay xabsiyada dalka Itoobiya. Waxaana tallaabadaasi lagu sifeeyey sida uu dhaqmayo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar in isna uu qaaday dhabahaas, maadaama Cabdi Iley xilligii xukunkiisa uu jirdil, xasuuq iyo dhibaatooyin kale oo mahadhooyin reebayba uu u geystay qeyb ka mid ah shacabka deegaanka Soomaalida, isaga oo aan kala soocin shacabka guud ahaan ee deegaanka Soomaalida. Dhinaca kale, haddii aynu eegno, madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa mar kale waxa uu si lama filaana uga hadlay qorshaha xukuumadda Somaliland ay gebi ahaanba meesha uga saareyso heshiiskii is-afgarad ee horey ay u wada galeen dowladaha Itoobiya iyo Somaliland. Muuse Biixi Cabdi waxa uu si cad banaanka usoo dhigay in heshiiskaasi uu mustaqbal wanaagsan u lahaa guud ahaanba shacabka Somaliland, hase yeeshee xukuumadda Cirro ay dooneyso in gebi ahaanba ay meesha ka saarto. Waxa uu intaasi ku daray in xukuumadda Cirro ay diyaarinayso qorshe ah in gebi ahaanba la laalo wax kasta oo ku saabsan heshiisadaasi, islamarkaana meesha laga saaro. Hase yeeshee tallaabadaasi ayay xubnuhu sheegeen inay yihiin kuwo ka turjumaya xaaladaha deegaanka ka taagan iyo go'aanada maalmihii u dambeeyaba la qaadanayay. Marka la eego xukuumadda ayaa waxaa loo jeedinayaa eedo kulkulul oo ku wajahan in xukuumaddu maalmihii u dambeeyey ay qaadaysa tallaabooyino isa soo taraya, kuwaasi oo marka loo eego muujinaya xaaladaha deegaanka ka taagan iyo guud ahaanba sida dhinacyadu had iyo gooraba ay halkaasi ugu soo bandhigayaan. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cagjar ayaana markii ugu horeysay waxaa la xaqiijiyey in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa markii ugu horeysay waxaa la xaqiijiyey inuu si weyn uga cabanayo dhaliilaha kulul ee loo jeedinayo iyo eedaha uga imaanaya mas-uuliyiinta kale ee markaasi mucaaradka ah. Oday dhaqameedyada iyo mas-uuliyiinta ayaa dhammaantoodba waxa ay sheegeen in tallaabadani ay ka dhigan tahay mid qarda jeexa oo ay dhinacyadu doonayaan in gebi ahaanba lagu fashiliyo arrinta ictiraaf u raadinta Somaliland, siyaasiyiinta haatanna ay marin habaabinayaan guud ahaanba shacabka Somaliland, taasi oo ka dhigan in maalmihii dambeba ay sii xoogeysanayeen tallaabooyinada iyo go'aanada waaweyn oo ay dhinacyadu soo bandhigayeen. Waa hagaag, barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee Daafurka Wararka intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.